Waxaa sii kordhaya dadka kasoo barakacaya abaaraha ka jira qeybo kamida gobolada dalka ee gaaraya degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir, waxaana halkaasi ka soconaya howlo loogu gurmanayo dadkaasi. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkana faahfaahinaya.
Ku dhowaad 200 oo qoys oo kasoo barakacay qaar ka mid a gobolada ay abaaraha ka jiraan ayaa maanta Qaali Axmed Diiri oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxay gaarsiisay deeq ka kooban raashiin, joodariyaal, dhar, biyo iyo lacag oo ay ugu talagashay in ay qoysaskaasi tabaalaysan ay noloshooda ku maareeyaan. Qoysaska deeqda la gaarsiiyey waxaa ka mid ah Maymuun Nuur Axmed oo ah gabar yar oo 7 sano jir ah iyo walaalkeeda ka yar oo 1 sano jir ah, waxayna Maymuun muddo 3 toddobaad ah ay usoo lugeynaysay inta u dhexaysa degmada Waajid ee gobolka Bakool ilaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maymuun iyo walaalkeeda inta ay wadada kusoo jireen waxaa gaajo iyo haraad darteeda wadada uga geeriyooday hooyadeeda iyo awowgeeda oo ay isla soo safreen. Sidoo kale, iyadoo haatan nolosha Maymuun wax badan iska bedelay kadib marka ay usoo gurmadeen ummadda Soomaaliyeed oo xaaladeeda ka damqaday, inkasta oo ay hooyo la-aan iyo aabala-aan tahay, waxay la nooshahay oo gacanta ku haya ayeeyadeeda. Qaali Axmed Diiriye oo warbaahinta qaranka la hadashay waxay ka codsatay ummadda Soomaaliyeed ee wax haysta inaysan cid gaara ku haleynin gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan waraysi la yeelan ayeeyadii oo aan ka dalbaday inaan carruurtan aniga haayo oo kafaalo qaado, laakiin ayeeyadii waxay codsatay in carruurtan ayada ay haynayso oo lagu ogaado. Anna waxaan ballan qaaday in tabartayda, awoodayda inaan ku ogaado, la socdo wixii maaragtaa xaalkooda aan ka warqabo. Marka haddana waa markii labaad ee aan usoo noqday carruurta. Wallaahi Saciidow, ani waxaan rajeynaya, maadaama aan xildhibaanadii hore ee baarlamaanka ka mid ahay oo hadda kuwa ku jira aanan ahayn, laakiin haddana waxaan rajeynaya ilaa xad ina inta aan nool ahay wixii awoodayda inaan ka geysan doono gacan, waana marna faarujin doono, insha Allah. Dadka Soomaaliyeedna waxaan baaq u dirayaa in ay gacan ka geystaan oo aysan ku ekaynin xaaladda maanta la joogo. Xaalad aada u murug badan oo tiiraanyo badan, waxay u baahan tahay in shacabka Soomaaliyeed ay isu gurmadaan, gudaha joogo iyo dibadda joogo, dadka loogu soo dhiibo. Dadkan waxaan rajaynayaa inay si saxa dadka wax u gaarsiiyaan oo dadku ay wax u qabtaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Kaxda, Mudane Cabdinaasir Xasan Cali, oo dhankiisa goobta ka hadlay, waxa uu sheegay in maalin maalinta ka dambeysa ay degmada Kaxda soo gaarayaan barakacyaal cusub oo dhibaataysan.
Dadkaanu ma ay haystaan hooy, musqul ma haystaan, cunno ma haystaan, daawo iska badaa. Dadkan qobolkood waxaa laga helayaa dad 7 maalmood, 8 maalmood soo lugeynaya. Xildhibaanadu aad ay isku xilqaantay. Waxaa kale ballanqaad u samaysay dad indhoolayaal ah oo qobolkoodna jadeeca ka riday, qobolna ay ayagoo iska dhalinyara ay ka dhaceen, inay uun dabiibi doonto ilaa xad wix laga qaban karo. Ayadana waa uga mahadnaqaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsan lahayn inay waa tallaabo ku dayasho mudane inay ku soo dayato ee habeen iyo maalin, waqti allaala waqtigay u baahdaan. Waxaan diyaar u nahay inaan security-ga ka saacidno sidii ay ugu talagaleen aan wax la gaarsiino.
Nuur Siciid Tahliil, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.